Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta oo bisha November tahay 24 2018 ka qabsoomay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota shirkii sanadlaha ahaa ee beesha Tolomoge ee North America. Shirkani waa shirkii afraad ee qabsoomo. Shirkani waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah. Wuxuu socday one day. Qodobada ka soo baxay waxaa u horeeyey, waxaa lagu dhisay maamul cusub oo guddoomiye leh, ku-xigeen leh, xooghayn leh iyo dhammaan qeybaha kale ee maamulka. Shirkan waxaa ka soo qayb galay odayaal, oday dhaqameed, aqoon-yahan, culimaudiin, dhalinyaro iyo dhammaan qeybaha kale ee bulshada. Wuxuu ku soo idlaaday si guul ah. Jaaliyadda shirka qabsatay waa jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Goday, Garissa County iyo sidoo kale Jubbada Hoose ee Soomaaliya, Jubbaland. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bedel Cabdidiiriye. Aad buu mahadsan yahay Ugaas Khadar Miraad Layli, Ugaas Khadar, Ugaas Miraad, Ugaas Layli, aad buu mahadsan yahay. Waxaa farxad noo ah maanta oy tahay November 24th 2018 beesha Tolomoge inay ku shirtay State of Minnesota, waxayna isaga kala timid dhammaan gobollada Maraykanka ay isaga kala timid North America. Waa shirkii siduu ugaasku sheegay sanadlaha, waa shirkii afraad. Successful buuna saddexdii shir ee ka horreysay ay kusoo dhammaadeen. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii maamulka soo hayay ee hore, waxaanan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag in Ilaahay u fududeeyo xilkooda maamulka la magacaabay ee dhinaca odayaasha dhaqanka iyo dhinaca barbaarta. Intaa markaan ka gudbo, beesha maanta isugu timid State of Minnesota waxay ka kale soo jeedaan ama ay mathalayaan gobolka Shabeelle ee ka mid ah Somali State Ethiopia iyo Jubbaland iyo Garissa County of Kenya. And particular, well, waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Tolomoge, waxaanu isugu nimid in aynu horumarino danaha beesha, waxna la qabsanno dadka walaalaha ah ee aanu wadaagno dhiigga iyo dhaqanka iyo dalkaba wada wadaagno. Dantayadu waxaa weeye inaanu ka shaqayno horumarka, waxwada qabsiga iyo nabadda. Waxaanu ka soo horjeednaa xaqiraadda, dulmiga ayaanu ka soo horjeednaa. Dulmiga iyo xaqiraadda waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu taageeraynaa horumarka, nabadda, wada tashiga iyo isxurmaynta. Intaasaan isugu nimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Cabdirasaaq Sheekh Mursal, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Talamugaha ee North America ku nool. Shir ballaaran oo maanta dhacay kadib, sidii akhyaartii iga horreysay Bedel Cabdidiiriye iyo Ugaas Khadar, Ugaas Miraad Layli uu ay sheegeen, shirka waxyaabo badan baa ka soo baxay. Marka laga reebo Somali State iyo gobolka Shabeelle, waxaa kaloo laga hadlay oo beesha ka hadashay sidii loo horumarin lahaa bulshada beesha ee ku nool Garissa County, khaas ahaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen tirakoobka soo socda, censuska ee 2019 ka xaggaa ka dhacaya. Waxaynu ognahay 2009 tirakoobkii hore oo dhacay, maadaama dadku reer miyi ay u badan yihiin, in qaar badan oo ka mid ah aan la tirakoobin, sidaa darteedna ay halkaa ku waayeen resource badan ay ka heli lahaayeen dowladda dhexe ee dalka Kenya. Marka waxaynu dhiirigelinaynaa dhammaan beesha Talamuge ee ku nool Garissa County iyo qaybaha kale ee dalka Kenya inay si xoog leh uga qayb qaataan tirakoobkaa soo socdo, maxaa yeeley waa midka lagu jaangooyo sida khayraadka dalka loo qaybsado ee dalka Kenya. Marka taasaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaa kale oon ka hadalnay horumarka Jubbaland iyo midnimada dadka halkaa wada dega in mar walba la ilaaliyo, cadaaladdana la ilaaliyo, oo haddii cadaalad la waayo dadku ay marka dambe qoryaha qaadanayaan oo nin walbo cadaaladda uu qori ku raadsanhayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Axmed Madoobe inay mar walbo cadaaladda ka shaqayso, dadkana si isku si ah oo la wada dhaqato, iyadoo cidna aanan ku tixgelinayn si khaasa ama aynan jiraynin nin jeclaysi iyo wax la mid ah. Shirkii wuxuu ku soo dhammaaday guul. Odayaal badan baa ka soo qayb galay, waxgarad badan baa ka soo qayb galay. Guddiga cusubna waxaan u rajaynaynaa Guul baan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inay ku guulaystaan muhiimadda loo xil saartayna Ilaah u fudeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa guul, waa shirkeennii afraad ee sanadla ahaa ee beesha Talamoge. Beeshani waa beel ka soo kala jeedo saddex qeybood: Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya, Shabelle State. Waxaana maanta gudbinaynaa fariin ah, fariintaasoo weliba ah fariin nabadeed. Annagu waxaan nahay beel nabadeed, waxaanu rabnaa nabadda, laakiinse waxaan ka soo horjeednaa wax alla wixii dulmi ah ama khilaaf ah ama yasitaan ama quursi ah ayaan ka soo horjeednaa. Sidaa darteed marka waxaanu leenahay nin walibo ayaan la shaqayn karnaa, nin walibaan diyaaru nahay inaan la shaqayno, laakiinse waa ina laga ilaaliya waxa loo yaqaano quursiga iyo hilmaanka. Had iyo jeer meel walbaan joognaba, Garissa County baan degannahay, Shabelle State, Jubbaland, waxaanu soo dhawaynaynaa wax alla wixii nabada. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu allahu calaykum. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan tolweynaha maanta meesha ka soo qayb galay, kaga macnaha shirkii qiimaha badnaa ee kusoo gabagaboobay maanta meeshan. Run ahaantii shir cajiib ah oo aanu kaga tashanay howlaha iyo nabadda deegaamada dhammaan uu macnaha ay jaaliyaddan ay degto ayaa maanta meesha kusoo gabagaboobay. Waxaan kale oon halkan baaq uga diraynaa dhammaan jaaliyadda meel walba ay joogaan, ama ha ahaato dalkii hooyo ama ha ahaato dhammaan qaaradaha kale sida Yurub iyo Australia iyo Africa, in ay maaragtay iyagana ay macnaha shirarka noocan oo kale ah iyagana ay meelaha ay joogaan ay ka qabtaan. Run ahaantii jaaliyaddan ma aha jaaliyad ku qowmiyaddan ama qoyskan ama dadkan ehelka ee meesha kasoo jeeda webiga Shabeelle, ma aha dad shareed ama ma aha dad macnaha waxaan nabadgelyo ahayn iskugu imaada. Run ahaantii waxaan maanta meesha iskugu imaanay wax horumar ah oo ku saabsan dhammaan sidii aanu u macnaha oola noolaan lahayn dhammaan jaaliyadaha iyo ummadaha dariska nala ah, daris wanaagna aanu u muujin lahayn. Waanu soo dhoweynaynaa dhammaan howlaha wanaagsan ee maanta meesha ka dhacay. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii shirka yimid. Maanta waxaa dhacay shirkii guud ee beelaha Tolomoge ee dhici jiray sanadlaha ahaa. Dhammaan beesha waxay taageertay horumarka ka socda gobolka Shabeelle iyo gobolka Somali State. Waxay kaloo beesha taageertay maamulada say u shaqeynayaan sida Garissa County iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland. Dhammaan waxaan dadka ku waaninaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan, inay horumarka ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Taasaan dadku wacyigelinayna, maasha Allah.
Haddana waxaa inoo soo xiraya guddoomiyihii hore, haddana ka mid a guddoomiyaha barbaarta, Maxamed Qani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Qani Xaashe Cusmaan. Waxaan ahaa guddoomiyihii barbaarta Shabeelle ee hore. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qaybgalay shirka, waana uga mahad celinayaa. Guddiga cusub ee la doortay waxaan leeyahay horumarkiina iyo wanaaggiina ka shaqeeya, insha Allahu tacaala. Waana garab taaganahay, insha Allahu tacaala, waana ka mid baana nahay, insha Allah. Hor baana u soconaynaa. Dhammaan beesha iyo meel walbo ay joogto hambalyo ayaan u diraynaa, guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.